Iyo Korneel Raamoole iyo Shoodhe Maxamed Cali, waxaan idiin sheegayaa oo idiin baahan in Madheera a ciidanka bargelisaan habeen oo weerar ku qaadaan, way idiin dhowdahay. Waxaa jeelasha ku jira Madheera intaasoo qof oo Facebook ku xidhan oo 25 jira, 17 jira, 18 jira, 19 jira. Maraan waryahayga madhina duran la hadlay oo ka soo baxay jeelka oo laga soo daayay 23 cisho jooga magaalada Hargeysa, ayaan khadka telefoonka maanta ku waraysanay anagoo wariyaal badana. 80 80 baa ku jira, 17 jir iyo 18 jir iyo 19 jir ku xidhan. Ina Kaahin baad Facebook ka cayda, Indabagalaad Facebook ka cayda, Dacawaad Facebook ka cayda, Muuse Bixi baad Facebook ka cayda. Asuu idin leeyahay intuu idin hor fadhiistay ardayda i dhegaysanaysay Barxa joogtaay, rag dad idin wada laanleeg oo dhallinyaro ah oo wax soo baratay, halkii shaqo laga silaamay waxay ku xidhan yihiin Ina Kaahin baa la caayay, Muuse la dacaydey, Indabagala la caayay. Waa jeelasha Madheere weyn buuxaan. Markaa waxaan ka codsanayaa ciidamada xaqudirarka, waxaan ka codsanayaa in madaxweynaha oo fureen, waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cali Haybe, waxaan ka codsanayaa jananka ciidanka militariga buurta Joodhe Maxamed Cali, waxaan ka codsanayaa korneylada jooga ina Afyug. Dhammaantiin waxaan alusheergalayaba, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad ciidamada gacanta fudud leh Madheere aad geliso. Ajar baan ka dayayaa sidii eelka reer Caad. War carruurtaa soo jebiya, lixdaba waxay soo jebinayay ragga, gebigooduna waa idin soo raacayaan raggaasi. Waa in barnaamijkaa degtaan, waa in barnaamijkaa samaysaan, waa in barnaamijkaa Madheere samaysaan oo ragga jooga ka soo jabsada meesha. Allahi baan ku dhaartay, way wada cadhaysanayo, sidaas waxay cunayaan. Allahi baan ku dhaartay, sagaal sagaal sanad sanad bay xidhan yihiin. Ka ugu yar baa sanad xidhan, saddex saddex sannadood bay ku xidhan yihiin. Dabagalaad cayday, Ina Kaahin baad cayday, ina Muuse Bixi baad wax ka sheegtay, in wafdigii baxi baad wax ka sheegtay. Wax noocaasay ku xidhan yihiin, way buuxaan. Waxaan markaa kaa codsanayaa Korneyl Ofareen, waxaan kaa codsanayaa Korneyl Axmed Haybe, waxaan kaa codsanayaa korneyl dhammaantiin in aa inamo taariikh iyo magac iyo gobonnimoba ka taga shahiida aa u dirtaan qaybta Madheera oo qorshaysanay qorshe idinku jirto. Waxaa helaysaan 200 oo qof oo kun oo ku jira Madheera oo nin soo wada raacaya sidii Maxamed Cali. Hello, how are you? Fine. Smart 40 line one is divine. Ha, this I hold you coming now. Maya, way ka soo baxa. Ha, eh, haye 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 haye. Maxaan kaga baxayeen kaga tegey? Ama xirka qabo ama dhulka qabo. Ciidamada waxaan leeyahay Kabadhe, Baasha Cabdi Kabadhe oo jaanis maad haysaa? Bal soo qor, isoo wac. Junuuddii baa ku jirtay. Miyaad jaanis haysaa, Baasha Cabdi Kabadho? Isoo wac haddaad jaanis hayso, adiga ay daawanaya. Ii soo qor, waan hayaa ma hayo ninka Ayuubow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Baasha Cabdi Kabadhe. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, maanta markay shacabka u tumayeen, waxaan horta barnaamijkan ka hadlayay waxa weeye ama xirka qabo ama dhulka qabo ama hanjab ama hanjabin ama ragga ku sheeg baaskeelad carruur yaryar sita ama ha ku sheegin. Taasi aday ku taallaaye. Haddaad doonto gebiga xusbiyada iyo waxa gebigoodaba xidhe. Annaga xagga samada horta nalaga soo diray haddaanu buurta saaranay, malagaagina waanay Muusow. Haddaad wax iska celinayso waa kow. Waxaa kalaan kuu sheegayaa guddoomiye, ku yaroo 23 jira baan maanta la kulmay oo jeelka laga soo daayay Madheera oo ku xidhnaa. Maxamed Kaahin baad wax u qortay hal sano.
Waxaa ii sheegay 84 nin inay maqsinka ku wada jireen Madheera, 84-kaasiba ay ku wada xidhan yihiin, uu soo wada xidhay inankiisu, oo ay ku wada xidhan yihiin dabagalaad cayday, booliskaad ka sheegtay, Facebookagaan soo raacnay, wadanii baad taageertay, Baasha Cabdi Kabadhaad ku tiri ayaad arooskiisii qabatay, Baasha Cabdi Kabadhaad ammaantay, wax noocaasa, Baabulaahi baad dhegaysatay, hebel kalaad dhegaysatay, Liban Cabdalaad dhegaysatay, waxaasay ku wada xidhan yihiin 84 qof baanu nahay. Marka mujaahidiinta xaqudirirka inay sidii Maxamed Cali raggaa soo jabsadaan si ay u soo raacaan, miyaan taasina meesha ku jirin? Maxaase ka leedahay khudbadiisii Burco? Waanaan ku salaamaya.
Libaanow, Soomaalida waxaa tiraa ama iskuul meel lama wada degna, warna iskuma seeganaa. Imika adduunyadu iska daa Somaliland, adduunyadii baa kursiya miis ku wada fadhida. Markay sidaa tahay, waxa weeye Muuse khudbadiisa haddaynu kusoo noqono iyo Burco, Muuse horta khudbadiisii ugu dambeysay hadaladii xanafta lahaa ee kasoo yeedhay wuxuu ku caddaystay, uu caddeeyey horta runtii inuu xaday dulmiga hormood uu ka yahay, inuu mataqaantahay rag xiniya taabanayo, in mataqaantahay doorashadii sidii lagu talagalay sharcigu dhigayay ee saddexda xusbi qaran inay galaan, inuu xaday halkaasuu ku caddeeyey inayna saddex xusbi qaran ayna ahayn, xaday ururo oo dhan ay doorashada la wada gelayo. Marka sidaa tahay, waa nin horta xaday dulmi usoo diyaargaroobay. Markiisii horena sumadiisu ay ku caddayd. Heestii Maxamed Siyaad Barre markii laga tiriya waxaa ka mid ahaan jiray ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow. Markii hore dhuumashii waxbay sheekadu, laakiin iminka Daahir yaa Shamis. Markay sidaa tahay, waxa weeye ina Biixi Ilaahay horta wuxuu soo dirayaa jinuudaha Garxajintii, jinuudaha ilullaahiga ah ee Baabullahi iyo Baashe Cabdika.
Judulaayiga Baasha Cabdi Kabadha horta shaamada ma ku dhufatay nimankaasi inuu Ilaahay soo diray ilan dhashii Sheekh Cabdi ayuu batee oo fareen?
Wallaahi bilaahi, dadka qaar baa waxay u haystaan inay Garxajis iyo salaadiintooda iyo waxaan iyo xisbiyadan ay ka socdaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa ehlullaahigaasa horta ehlullaahigaasi ka mid jabada Garxajis, because dulmiga waxaad ka garan kartaa inta Cali ka laalada ina kaa maanta soo baxay wuxuu yidhi 8 iyo 84 qof baa ku xidhan, 84 jeelasha Hargeysaha.
Wallahi billahi.
Ilaahay ba eeg, yacni Ilaahay baa u maqan. Wuxuu yidhi saddex buu yidhi, saddex looma yeedho ninka nafsiga laydhaa horta ina Biixo looma yeedho. Iminka ugu celiyo daaqada uga ilaa Burco.
Aad iyo aad.
Nin baahana looma yidhaahdo Soomaalidu, nin Ilaahay lana looma yaabo. Dadka masaakiinta ee jeelasha Burco ee Berbera, Ceerigaabo, Hargeysa, Gabilay ku wada xidhan, horta Ilaahay bay leeyihin.
Ma daawatay inanta yar?
Markay sidaa tahay,
Ma daawatay ee indhaha laga riday? Ilaah baan ku dhaariyey, shanta dumar qaraaceen Gabiley. Facebooka ma ku aragtay?
In adeer, waa daawaday. Ina taayari waxa weeye ina yaro oo dulmi lagu dilay oo mataqaantaa ay xeday dowladdiisii iyo saraakiisha askartiisa meesha joogta ay xidhay. Dulmiga iyo nafsiguna runtii ma soo dhaxo, carruurtay ka laysaaba le ninkii caano baas dhamay. Markay sidaa tahay, waxa weeye horta Ilaahay waa cadil subxaanahu watacaala. Ina Bixina dulmi buu caddaystay, dulmiga uu caddaystay waxa weeye waa ku jabaya. Markay sidaa tahay, waxaa jira iminka jabhadaas halkaa joogta ee Raxmaanku soo diray, una Garxajisna soo dirin, una Ayuubna soo dirin, inuu Somalilandta kalena soo dirin, ee isxilqaamay ee ka u diyaarkahayna ina Biixi iska celiyaan oo mataqaantay dulmiga uu wado ay ku jabiyaan, because dulmiga Ilaahay dulmiga ma taageero. Ilaahay wuxuu taageera cadaaladda, shaydaankuna dulmigu taageera.
Aad iyo aad.
Waxa weeye halkan waxaa isku haya laba xusbi baa isku haya. Horena waan kugu sheegay, xusbullah iyo xusbu shaydaan baa isku haya.
Aad iyo aad.
Allah xusbullahi, xusbullahi baa mar kasta faa'iidaya subxaanahu watacaala. Jamaahiirta Garxajisa halkaa fadhida oo xusbullahigay ka mid yihiin, wayna qoran yihiin, because waxaad ku garan kartaa buuri isha Cali ka laalaada. Buug iyo qalin baanu la tagnay dulmiga Somaliland from the last 20 years ugu dambeeyay waxday dadku samaynayeen. Ina Bixi isagoo ina Cigaal u hanjabaya oo la 80 jir baa tahay Somaliland maanta wax ku mooday, waa tan YouTube-ka iyo meel kasta iyo social media ku jirta. Waa kaa xeday, wallaahi dan Ilaahay ka seega ina Cigaal wuxuu ku yidhi xeday, waa adigii ogaa siduu aflagaadeynayay, waa adigii ogaa Daahir aflagaadeynaya halkaa uu soo fadhiistay. Axmed Siiraayaha meesha saaray.
Ilaahay iimaanka kaqaadkaa igu soo hadal qaadin buur. Ilaahay iimaanka kaqaadkaa igu soo hadal qaadin buur.
Axmed Siilaanyo oo maanta ugu dambaysa uu saaray oo adiga arkay shaanida ula dhacayay gurigiisii xeday, hadday gurigiisii noqoto shacabka iyo kii madaxtooyada baa hawadu casaatay. Oo Axmed Siilaanyo yidhi anaga iyo kuwii shaanida la dhacayay iyo dowladdu way ka adkaan doontaa. Waxa weeye Muuse horta dulmi buu wax ku soo maaxaday, ku soo maali jiray. Dulmiguna waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala ninku markuu daalan yahay wuu seeta dheeraya.
Laakiin ina rabbaka la bilmirsaad ina bixi iyo kuwa alliance-ka la socda soo madaran. Ilaahay dhab buu ugu jiraa subxaanahu wa tacaala. Because ay sabab tahay in badan baan u sheegnay Muuse Biixi Cabdi. Muusow, haddaad taladeeda qaadanaysa, wallahi inuu Garxajisna ku yimaadeen, cid kalena ku yimaadeen, nin kaloo Ayuubina ku yimaadeen, nin kaloo Ehlullaahiguna ku yimaadeen, waxaanu kuu sheegaynaa dulmiga awow iska daa. Qoraan kugu sheeg, Muuse Biixi Cabdow, adduunyadan in yar baa la joogaa, waa few days, daalika mataacu lxayaati dunya. Waxaad aragtay annaga iyo Baabullaahi iyo jidka Siraad markaanu hilaaca ku marayno, because madaxweynaadsi ummaddii baad mas-uul ku tahay. Rida Sool ku jabta adaa ka mas-uula, orgaca ku tabaxeday Lowyacaddo mas-uuliyaddeedii adiga ah. Annaga mas-uul nama saarna, xilna nama saarna, reeraanu neceb nahayna ma jiro, mas-uuliyaddeedii adigaa qaaday. Markay sidaa tahay, qiyaamaha cid la xisaabiya la Cumar bin Khadaab baa ugu soo horey la odhanaya, yaa Cumar, soo istaag walaaloy. Waxa weeye ina Biixi, waxa weeye in lagu soo dabaalo sharciga diinta Islaamka iyo Qur-aanka oo mataqaantaa loo aakhiro loo explain gareeyo. Waxaa jira dee ninkuna mar hadduu gaal yahay aakhire iyo waxaad ka sheekeynaysa u bareeraya moogti subxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaa ninkan dulmigu waa u bareeray, waa iskeensiya buu yidhi nimankii doorashada iyo xusbiyadii iyo waxaad ka sheekaysay iyo Cire iyo Faysal iyo Xisad.
Waxaas iyo war gebigoodaba ha xidhaniyow, gebigooda muu imanka alle Ilaahayo muu Ciro dilo, uu Faysal dilo, uu Xirsi dilo, uu ina Jirda dilo, waxaba muu mariyo. War annagu baanu ku nidhi wedkiisii baanu nay, buurtana ragga saaran baana niyow.
Ninka albaabkaad u xidhaysan maalin aad xidhaa. Anuu waxaan xasuustaa maalintuu yimid aag, maalintuu yimid waa kii xaar halkaa ka booday, waa kii hawadu casaatay, waa kii haddana axad afarta baynataa ka dilaacday. Wallaahi billahi tale nimankaa Garxajid waa dowlad, because ay sabab tahay waa nin maadreel. Waxa weeye waa ninkani waa nin dulmiga caddaystay. Waxa weeye waa hinstillo. Soomaalidu waxay tiraa xuma colaadna waxba kaagama tirta, nabadna way kaa kaxaysaa. Waxa weeye ninkaasi runtii siduu kursigaa usoo fulay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta waan ogay inuuna Garxajis ka seexanayn. Habeenkii saacadaha dambe uu ku baraarugay, Garxajis buu ku riyooda, uu soo baraarugay. Waa tii riwaayadaha laga sameeyey ee caare barigu maxay hawadu casaatay ee inamadii yaraa ee seexday warbaahinta ee lamidkaana hawada uu ka wada saaray. Waa kii ugaarsi dhacay, waa kii aad ogeed ee suldaanka guud ee Habar Yoonis ee Garxajis uu lahaa caqliga iyagaan isku furanayna. Waxa weeye in maadarayaal niyahow, ninkan horta dulmi buu cadaystay. Dulmigana Garxajis iyo inta ehlulaahiga ah ee la socota beeshaaga jexday Garxajis ee diidan dulmiga ee Ilaaha Raxmaankii koonkan iska leeyahay abuuray, Ilaahayba horta dulmi kula jira ayuu xeday, Ilaahayba dagaal kula jira. Markaa waxa weeye wuu jabaya horta isagoo waa dowladda xeday, waa cadceed casar joogta. Dulmigiina waa cadaystay, dulmiguna ma soo dhaxo. Waa ninkan ku yidhi xeday saddex looma yeedho oo xeday ninka nabtiga la yeedhaa looma yeedho, nin baahana lalama yaabo baa layidhi, nin Ilaahay lana looma yaabo. War Somaliland cidda joogta horta Ilaahay ba leedahay, mid jeel ku jira iyo mid jeel midnuun ku jira iyo nin lagu dharbaaxay iyo nin jagooyin laga qaatay iyo nin reeraxaan loo dilay iyo nin assassination lagu sameeyeyba, horta Ilaahay bay leedahay. Koonkana Ilaahay baa maamulo, Muuse Biixi Cabdi ma maamulo, Somalilandna ma maamulo. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel carshi Raxmaanka la idhaaba laga soo taxay xaabti koonkan.
Aad iyo aad.
Saasay Muuse waa jabaya, dagaal buuna cadaystay, dagaalkana waa ku jabay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxa weeye nimankaa aday jabhadda halkaa fadhiya ee Muuse laga karlayo, waar doorashada qabo, you need election, election samee walaalo oo naga daa kibirka. Allah kibirka sheegtay aadami uma wanaagsanay isaweynidaadani. Muuse Biixi Cabdi ow, ina albaabka kaa xidhin. Maanta waxaan ku qoslayay xinif oo yidhi xeday waar hebel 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 Miyuu dhintay?
Hebel. Hawadaa xasaantay, hawadaa xasaantayba hawada waana balaawel miyuu dhintay? Wallaahi inaanay wax xidhan iyo wax dhintay Kulmiye laftiisii bayna warhayn.